Cabdiqaadirow, waxaan joogay wadankii aniga yar ayay dhinteen waalidiintay. Intii waalidkood dhintay Allaha u naxariisto.
Mm.
Inta ay u nool yihiin anigu aan ka mid ahayna Allaha u xifdiyo.
Aamiin yaa Rab. Mhm.
Waxa dhacay markaa waxay soo korsatay eedaday aabahay la dhalatay.
Mhm. Haye.
Eedaday waxay ahayd islaan aad u kulul, aad u dhib badan, ikadeeda, caruurteeda iga horumarisa.
Mhm.
Caruurteeda markay waxbarashada u dirto, aniga cidna waxbarasho ima dirto, gurigan ka shaqeeya.
Mhm.
Waxaa ii dheeldil, bahdil, abayuus, Guhaad, hadal xun.
Haye.
Eedadayna iima roona, ninka eedaday qaba ee carruurta ay u dhashayna iima roona.
Mhm.
Markaa dhibaatadii markay iga badatay, dilkii iga badatay, waxaan ka jaraa inta iyagu iga jaraan. Labadooduba way dilaan, caruurtoodaan ka jaraa. Xitaa kuwa iga waaweyn. Waxaan noqday qof qallafsan oo gacan dhiiran.
Acuudu billah. Carruurta maxaa kugu sameeyeen? Haye.
Inta ay hooyadood iyo aabahood iga jaraan, iyagaan ka jaraa.
Waa qalad taasi. Haye.
Cabdiqaadir, markaan soo weynaaday oo 18 sano aan soo gaadhay ayaan waxaan isbaranay inan. Inanku wuxuu ahaa inan dhalinyaro ah. Inankii baan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay oo inankii sheekadiisa ugu kaya dhacday oon is leeyahay inankan iska guurso, dhibaatadan aad kaga baxaysaa. Xaafadayadana aan la noolahay eedaday kareem iima gado, dirac iima gado, kaba iima gado. Inankaa laakiin markaan sheekaysanay xoogaa waxaan ka helay naxariis. Ugu yaraan shoobinkayga inuu dee qof i jecelo markaa i doonayo mustaqbal iga rabo, ugu yaraan shoobinkayga uu isiinayo.
Mhm. Mhm.
Xaafadeedii markay arkeen islaantii eedaday markay arkeen inaan dirac qurux badan iyo kaba qurux badan iyo kareemna aan marsaday oo aan yar dhalaalayo, waxay bilowday inay daba gasho: xagee ka keentay diracan, xagee ka keentay kareemkan, xagee ka keentay kabahan, yaa u iibiyey?
Haye.
Waxay soo ogaadeen inaan inan la sheekaysto. Inanku meherad buu haystaa, waa inan dhalinyaro ah markaa oo laakiin noloshiisa ku filan oo meherad isagu uu leeyahay haysta oo isaga ay noloshiisu isku haysato, faamilkoodiina ay nool yihiin.
Haye. Mhm.
Deetana waxay bilaabeen odaygii qabay muud yargal walaala odaygii qabay eedaday iyo eedaday waxay bilaabeen inay nin igu daraan si aanan kan anigu aan doortay aanan u guursan.
Haye.
Waxay ii soo heleen oday. Odaygan markaa waxa weeyaan waa dilaal, dadkan xoolaha kala dilaala.
Mhm.
Inankaan la sheekaysanayay wuxuu ahaa inan noloshiisa iska haysta, carwo haysta, nolosha isku dul saaran tahay. Ninkan ay ii keeneena waa dilaalo xoolahaas, xoolaha marka saylada la geenayo qofka neefka qalaya iyo qofka neefka keensanaya qofka u dhexeeya u kala iibiya.
Haye.
Ayay ii keeneen.
Mhm.
Ninkii bay igu dareen, ninkii bay ii meheriyeen, ninkii baa khasab la igu gelbiyey.
Haye.
Ninka wuxuu la degan yahay markaa waxaa layla dejiyey hooyadiis iyo walaalihiis. Isagu waa dilaal, hooyadiina waa hilible, walaalihiina gurigay joogaanoo reer aad u danyar ah weeyaan.
Haye.
Calaykum asalaam kuwiin soo dhawow.
Mhm.
Deetana gurigii haddaan joogo laigu soo dar hadda ninkii inanimadaydii hadda waxa weeyaan ilkihii daate oo koolkii qabtay gurigan laykeen reerkiisii baan la deganahay, reerkoodaasaan bariiska la cunaa. Nin wax haysta oo kareem iyo shoobin isiinaya maaha, keliyaata dilkii uun baan ka soo baxay.
Haye.
Waxaa bilaabmay markaa buuq gurigii, dee hablo walaaladiisa baa jooga. Kabtaydii yaa arkay, diracaygan yaa jeexay, halkan yaa maray, weelka maanta maad xalin, isqa qabsi. Waxaan bilownay inaan hablihii maalin kasta islayno.
Mhm.
Anigu waxaan ahay qof dil lagu soo ababiyey oo dil mooye wax kaleba aan aqoon. Tii ila hadashaba waan kala jebiyaa.
Haye.
Hablihii dumaashiyaday.
Ma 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 hablihii walaalka ay ahaayeen odaygaaga?
Deetana Haa.
Acuudu billah. Qumayuu soo xaraystee. Waa garta.
Islaantu markay timaado halkaasi ka qaylinaysa: na maxaad isku disheen, na maxaad u dishay hablaha yaryar? Gabadha dumaashidaa hadday gabadh tahay oy guriga joogto, si kastaad uga yar tahay adigaa ka weyn, waayo adigu gurigi baa lagu qabaa, mas'uuliyad baa ku saaran. Hablaha yaryar ba islaantu markaa leedahay: naa hablaha yaryar maxaad u dishay, na waa maxay sidani, na noloshani waa maxay, na
Haye.
Een,
Hablaha inay disho ma ku faraxsantahay? Fariid bay soo wada qorayaani. Caawa waxay dadkan caloosha taagantiina wada daawanayaan. Ilmaha dhimaashada inay disho ninkeeda walaalka laa way ku saxsantahay waa qosolka. Bal imisa labaan ku faraxsanna. Yab. Haye.
Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadir, oon hablihii yaraa sidii isku haysano, maalin haddaanu dagaal dhicin maalinta labaad uu dhaco, islaantii habeenkii ay qayrinayso, isagiina sidii oo kale uu leeyahay, maxaa gabdhaha yar kuu geeyey habeenkii isagoo yuusaya.
Mm.
Wallaahi bilaahi tallaahi bur
Una thank you bye. Haye.
bur buu sitaa, dhabi buu sitaa, wallaahi bilaahi tallaahi taasaan raafaha kaaga jajabinaya buu leeyahay isagii.
Mm. Mm.
Lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay wiil baan ugu curtay. Wiilkii markaan ugu curtay ee aan joogo umul ahayo wiilkii xoogaa haysto. Inan markaa ay xaafadana ay noo iman jirtay oo xaafadda ay asxaab ahaayeen baa maalintii dambe ii timi.
Haye.
Anigu gurigii baan jooga, dilkii uun baan ka soo baxay mooye, laakiin qaylada iyo hayaanada iyo hadalka gurigan shaaqiyad baan ka wax kasta anaa qabta, hadal baa ii dheer. Hablaha yarar markay ila hadlaan tii ila hadasho waan dilaa, habeenkii qaylaa ii dheer islaantii. Isagu maalin kasta wii handadaya, wallahi raafahan kaa jajabinaya haddaad hablaha yarar mar dambe la hadasho buu ii leeyahay.
Mhm.
Laakiin dilkii jugtii eedda iyo adeer baan ka soo baxay.
Haye.
Kana ma haysto, Cabdilqaadirow, cadar ma haysto, dirac layma iibiyo, noloshaydu waa iska xaalto xaal.
Haye.
Gabadh baa ii timi markaa, gabadha asxaab ay ahaayeen, xaafadda way iman jirtayoo maadaama hablahana u iman jirtay anigana way iman jirtayoo way ila sheekaysan jirtayoo waxaanu ahayn dad asxaaba.
Mhm.
Gabadhii baa ii timi, qol yar baan markaa deganahay, qolka sariir baa halkaa ii taala, sariirtii iyo marka miiska yar iyo waxaa laga yimaado halkan furaash yar baa ii yaalo. Umul baan ahay, way isoo booqatay. Xoogaa markay ila fadhido waxay igu tiri markaa sharaab yaroo fiinto ah baan u qooshay, koob sharaaba baan inantii siiyey. Hadday inantii fadhido koobkii sharaabka ay haysato, aniguna aan koob sharaab haysto, waxay igu tiri, walaalay, ninkaagu ma ogtahay inuu gabadh uu xidhiidh la leeyahay? Markaasaan ku uri yaa.
Haye. Oo Hiba Queen ma taraag bay wadaa? Waa ware taraagayga maanta kaxaynay waddada ma socdaa kulaha. Oo Maraykanka habluhu ma taraag bay wadaan? Waa warey yaa.
Haa. Hiba Kuwiin hadda kahor baan sheekadeeda ka sheekeeyay, xaajiga xitaa taraag u iibisay.
Oo iyadoo taraag wada xitaa libaax ma diri taqaani miya? Waan gartay. Oo ma hablaha taraag kaxeeya? Yaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday
Hmm.
inantii waxay igu tiri, ninkaagu inuu naag xidhiidh la leeyahay ma ogtahay? Markaasaan ku uri yaa. Sharaabkii bay haysataa weli, hal mar bay ka batay, mar labaad may ka ban sharaabkaan siiyey. Aniguna gacanta sharaabka koobkaan siiyey koobkiisii baan ku haystaa.
Hmm.
Markaasaan ku uri, naag xaggee joogta?
Hmm.
Markaasay igu tiri, thank you walaalo. Markaasay igu tiri
Thank you concert walaalo. Haye.
Markaasay igu tiri waxa weeyaan uu mehersadayba, uu mehersadaya, haa. Oo maxay ahayd naagtu? Naag halkaa joogto, halkaasoo xaafad, halkaasoo meel reerku kuu sheegay.
Mhm.
Maxaad gabadhaa ku samayn lahayde warka kuu keentay? Ma fariid baad odhan lahaydeen hablow?
Waa ruufyaanta dildii gabadha warka kuu keentay. Hablo maxaa samayn lahaydeen? Gabadhaa warka kuu keentay. Waan dil lahaa, waa ruufyaan, waa oohinta, waan soo dhaweyn lahaa, waa qosolka. Haye.
Sharaabkii aan gacanta ku hayay koobkii ayaan madaxa ilaa lugaha kaga shubay gabadhii. Wash.
Yaa.
Sharaabkii aan u dhiibay hal mar bay ka batay, mar labaad may kaban. Maxaa ka galay ninkayga iyo wuxuu qabayo meeshuu tegay? Aniga umul baan ahay, maskaxda iiga abayuusaysa.
Haye.
Sharaabkii ilaa lugaha ilaa madaxa ayaan iska qabo, markaasaan koobkiina ka dabageeyey.
Haye.
Sharaabkii dhigtay oo kacday boodina, maxaad ii qoysaynaa, maxaad ii qoysaynaa, dhaafaan ku idhi, isla wareegyahay suuraafta noocaaga oo kale guryaha dumi. Ma isagaad rabtay? Isagaa doonaysay soo maaha? Faaraxaygaa doonaysay. Sariirta u seexanaa guriga kaaga baxay, ha kuu yimaado adoo sariirta u jiifa bilaa idibad yahay.
Haye.
Carartay inantii oo tagtay.
Hmm.
Hadday tagtay markaa sheekada waxbaa ka jira oo ninku naagta wuu la socdaa laakiin weli muu guursan. Anugu ninkan ma jecli, dhibaatadii unbaa kaga soo yar dhuuntay, faa'iido badanna kuma haysto, laakiin ma doonayo in maskaxda liiga abayuuso layga masayrsiiyo.
Fariid dhammaan shaashada fariid ku soo qora, waa runteeda. In gabadh kale war kuu keento waa ceeb. Hablo markay hablo warka idiin keenaan garaaca.
Aada u weyn.
Yaadaan warba isu keeninba. Haye.
Jecelaha nimanku inaan war laysku keenin. Deetana waxaa dhacday ninkii Habeenkii yimi waxaan ku waryahay, ma naag baad qabtaa? Markaasuu "Naa naag maxayo?"
Mm.
Markaasaan ku iri oma dilaalnimadii iyo uskagii iyo rafaadkii iyo dayiciiba waxaad ku dartay naag.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay maalinta aad naag guursato naftaada ka quuso. Anigu kuma jecli kumana rabo. Cidlana kaamaan soo hoysteen indhaha inta layga soo xidhaa laga kaa keenay. Bahal ninoo qoortu intaa dheer la-eg tahay oo shaqaysto lacagta saa ii duldhiga ayaan la sheekaysan jiray oon jeclaa. Waan kuu dulloobay reerkiinaan shaaqiyadu ahaa jaariyadu halkaa u fadhiyaa haddaad naag iyo wararkaa keento malakumoodkaagi ayaa soo xaadiray.
Haye. Acuudu billaahi, waa cabsi cabsiye. Ilaahaw hadday gabadheedu saa igu tirahdaan maba guursadeenba. Haddii kale mobilkii kala jebinaysaaye. Horta weli gabadh mobilka kala jebisa ma la arka? Haye.
Deetana waxaa dhacday iska aamusiyo iska casheeyo iska seexay. Markuu iska seexday ilmihii yaraa xoogaa buu ii gaadhay. Wax dambe oo warkii sheegaya ma arag.
Mm.
Lootarigii labaad baan xaraynay. Inan yar baan umulay. Inantii yareed markaan umulay ayaa maalintii dambe hablihii yareeraayo dhakhtarkaan tegaynaa ba dhakhtarkaan tegaynaa halkan aan u soconaale baan arkay. Mid markaa xoogaa yar rufyaan ahayd oo guriga ugu yareyd baan ku dhakhtarka maxaad ka doonaysaa? Markaasay u tiri hebel xaaskiisii baa umushay. Haa, ma hebel xaaskiisii baa umushay? Maxay umushay? Waxay umushay inan.
Haye.
Markaa waxaan umulanahay markaa 2 bilood.
Haye.
Haa, okay, inan bay umushay. Habeenkii igama dhaxo, uu yimaadaa guriga, kama maqnaado guriga.
Mhm.
Islaantana eedadaya isoo korsatay ninkeedu askari weeyaan.
Haye.
Guriga waxa u yaalla qori AK-47 ah iyo baaskoolad labana casa.
Acuuduka billaahi min Faaduma, maxay soo wadaa? Alxamdulilah. Yaa baastoorad hadday meesha soo gashay waxbaa soo socda. Haye.
Gurigii eedaday baan tegey, cabaar baan u sheekeeyey, gudihii baan galay, sanduuqii uu ku ridan jiray qoriga iyo baaskooladaan eegay. Waxaan ku ducaysanayay qoriga lama qaadi karay waa laygu arkay inaan baaskoolada soo helo. Baaskooladii baan soo helay, waan soo qaatay, gurigii baan imi.
Acuudu billaahi min Faaduma, maxaad ka rabtaa markaa baastooradda?
Gurigii baan imi, yaa kuu sheegaya waxaan ka rabo, dhegeyso.
Cabsi cabsi waay wallah.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi boorso yar oo boorsadii yareyd la odhan jiray jaariyad cadhootay. Jaariyad cadhootay yaa garanaya? Gacanta soo taaga.
Haye.
Boorsadii yareyd la oran jiray jaariyad cadhootay baan maryo yar ku urursaday. Dee maryaba ma haysto, dee maryahaygu waa calalo. Ilmihii labaad baan dhalay.
Haye.
Maryo iima iibiyo, kab iima iibiyo, karin iima iibiyo, kareem ima siiyo. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, cuntadaan u kariyaa, carruurtiisaasaan u gasha iyo reerkoodan shaqaale u ah.
Mm.
Habeenkiina koolkaan ka qabtaa. Xaq miyuu u leeyahay inuu qooqonaa kala guursado? Xaq uma laha de. Deetana
Xaq buu leeyahay, ilaahay baa afar u baneeyey. Ilaahay maanu hablo maanu xaq u lahayn.
anigiiba
Xaq buu leeyahay, waa oohinta, xaq uma laha waa qosolka.
anigiibaa dayacan. Aanu kareem ii iibin oo dirac ii iibin.
Xaq uma laha waa qosolka. Yaa.
Anigiibaa dayacan oo bilaa kareem oo bilaa dirac oo bilaa bahalkiyo umul dayacan ah.
Haye.
Maryihii baan ku uruursaday. Maryihii markaan uruursaday ayuu habeenkii iska yimi. Habeenkii markuu yimi cashadii baa loo soo dhigay, wuu casheeyey, suuliguu iska galay, meelahanu soo warwareegay, wuu iska jiifsaday. Banaankaas hore uu baxay, taleefon buu ku soo hadlay, uu soo noqday, uu jiifsaday.
Haye.
Markuu jiifsaday boorsadayda yareed baan soo qaatay, banaankaan dhigtay, carruurtii labadii yareedba waan seexiyey, baaskooladii baan la dib istaagay, qac qarrac, istaag waryaa fadhiiso.
Ashhadu an laa ilaaha illa. Sheekadii baa soodan xasuusta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga baastoorad baa la isla dul taagan yahay ninkii hurda. Waa gartay. Adkaatay.
Naa waa maxay? Naa waa maxay? Naa ilaahay ma taqaana? Naa baaskoolada iga dhig waryaa. Naag ma guursatay oo ma qabtaayo? Dhakhtarka makuu taala? Saaka gabadh makuu dhashay? Haa, saasuu u gariiraya markaa kadh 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 gacmihiisu saasuu u gariiraya.
Mm. Mm.
Naag ma guursatay oo ma qabtaa oo isbitaalka gabadh makuugu dhashay maanta? Haa, way iigu dhashay, waan qabaa, way ii dhashay. Lacagta kuugu jirta taleefankaaga horta taleefankayga ku shub. Imisaa ku jirta taleefankiisa markaa? Waxaa ku jiray lacag adigu $120.
Haye.
$120-kii buu ii wareejiyey.
Mhm.
$120-kii markuu ii wareejiyaan ku uri warqadaydana dalqadayda yeedhi ama naftaada ama dalqadayda.
Mhm.
Naa ilaahay ka cabso, naa caruurtaada hayso, naa shaydaanka iska naar, naa waan ka dul riday madaxiisa dushiisa.
Ta labaad ee soo dhacda madaxaaga ku dhacaysa. Waan ku furay naa xabadii markay dul martay, naa waan ku furay, waan ku furay, waad iga furan tahay. Yeedhi dalqad, waan yeedhi, mid kale ku dar. Hal dalqad aanu kadinka kala bixi maayo. Tii labaadna waa yeedhi. Raxmad furan hayso caruurtaada.
Haye. Mhm.
Faarabuut. Kabahaygii baan xidhay, boorsadaydii baan hore u qaatay, dhaqaajiyey.
Haye.
Baaskooladii reerkii kuma celin, haddaan reerkii baaskooladii ku celiyo walay qabanaya.
Haye.
Thank you kuwi. Baaskooladii reerkii kumaan celin.
Muna Queen, Muna Queen, in nin la dilay u dabaaldegaysaa soo maa lagugu dhufaysto.
Aad wey.
Imsaa ku faraxsan ninka in baastoolada lagu qabtay qosolka taabta, inta ku faraxsan in faaraxa laga nixiyey.
Baaskooladii boorsadaydan intaan maro saa ugu duuduubay, dirac shiida saa ugu duuduubay, oon salka u dhigay baan dhaqaajiyey.
Haye.
Magaalada koonaheedaan tegey, nagaan isnaqaanay baan u tegey. Waxaan ku odhanaa berri waan baxayaa, magaalada noocaasaan u baxayaa, ee waxaad samaysaa caawan kula seexdo. Waayahay, habeenkii la seexday, aroortii ayaan kaantaroolka magaalada istaagay, baabuurtii baxayay baan raacay, magaaladan u socday.
Ma 250 qof ku dhowaad ba hadda le waan ku faraxsanaa in nin baaskoolada lagu qabto oo dilaayaal baa jooga meesha.
Haa.
Haye.
Deetana magaaladii baan tegey. Hooyalow, markaan magaaladii tegey waan shaqaystay, shaqaan raadsaday. Awalba shaaqiyad baan ahaa, shaaqiyad baan ka shaqaystay.
Mhm.
Shaaqiyad baan ka shaqaystay, carruur baana soo sheegan, carruur baanan dib u soo raadin, awlaad baan dhalay baanan odhan, nin baan ka imi baanan odhan. Baaskooladii baan iibsaday, waan shaqaystay, baaskooladii odayga xitaa qaatay, baaskooladii baan iibsaday, iyagaba intaasaan u soo shaqaynayeen caruurtiisa u hayay. Baaskooladii baan iibsaday, lacag dhowr boqolaa layga siistay. Xaafadii baan u shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, lacag baan uruursaday, waxaan iibsaday iqaamad Imaaraadka ah.
Kow adkaatay caawa gabadh adag baa sheekaynaysa. Gabadhan ma fariid baa mise waa doqon? Yaa haye.
Deetana haa, shaaqiyad waa booyaaso, shaaqiyad, jaariyad, booyaaso, khadaamad, saad u garanaysa.
Gabadhani waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Caawa habli way ku wada taageersan yihiin Faadimo. Sheeko waxaad u soo qaaday ragga xaaladaha lagu jeexjeexayo.
Deetana waxaa dhacday tegayo Imaaraadkan aaday, Imaaraadka haddaan aaday waan shaqaystay, halkii baan shaqo ka bilaabay, waan shaqeeyey.
Mm. Mhm.
Cabdiqaadir oo xoogaa markaan shaqeynayo ayaa waxaan isbaranay inan.
Haye.
Caruurtaydii ma wareysto, reerkaygii ma wareysto, islaantii eedaday soo korsatay ma wareysto, ninkii warqadii ka soo qaatay dib uma wareysto. Dhowr sanaan magaalada ka shaqaysanayo shaaqiyadaha.
Haye.
Waxa dhacday inan baan isbaranay.
Mm.
Inankii talo inankaa xaaladaha manaa ku jeexjeexi doona mise isagaa igu jeexjeexi doona, yaa og. Een, inan baanu isbaranay, inankii markaanu isbaranay wadanka jooga, inankii xoogaa markaan wada soconay, inankii waan jeclaaday.
Mm. Haye.
Inankii haddaan jeclaaday, gab ku idhi, bash ku idhi, eryadii caashaqa dul dhigtay, inankii waxaan ku heshiinay guur.
Haye.
Yuu iga doonayaa islaantii baasyaday soo korsatay waa inaan la hadlo. Islaantii baan garaacay, islaantii markaan garaacay, ee iska waran.
Adkaatay wallah.
Naa waan fiican, xaggaad joogtaa? Ee waxaan joogaa Imaaraadka.
Haye.
Oo caruurtaadii xaggaad ka ogeed, oo reerkaagii xaggaad ka ogeed, oo odayga maxaad baaskooladiisa u sii xaday, oo waxay ila gashay liis dacwad ah.
Mhm.
Waxaan ku idhi baaskoolada xun baa daba socotaa, intaan cimrigayga noolaa caruurtaadii gurigaagaan u soo shaqaynayay. Bil kasta haddaan kuugu shaqayn lahaa $20 oo keliya tah, lacag imisaa baan kugu leeyahay?
Haye.
Naada ilaa aniguba waan ku koriyey, haddaad i koriday kabii maad iibin, waxba imaad barin, magacayga ma qori aqaani, kabii maad iibin, karin iimaad iibin jirin, caruurtaadan shaaqiyad u ah. Saasay korintaada.
Haye.
Baaskoolada xunaan soo qaatay lacagteeda haddaad u baahan tahay waan kuu soo dirayaaye. Iska war naa caruurtaadiina xagaad ka tahay, caruurba manaa dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa taas waa qalad. Taas waa qalad. Nimanka iyo dadku waxay kugu sameeyaan in awlaadaada aad ka jarto waa qalad. Hablo maanay qalad ahayn. Cuqubada ilmaheeda ka gelayso. Yaa ilahay baa ku dhaara qalad fakar mise waa sax.
Caruur baan eedda caruurba maan dhalina dhegeyso.
Waa qalad, waa qosolka, waa sax, waa oohinta. Carruurtaadina saa u gashid. Ku soco.
Cidda caruurba maan dhalina dhegeyso.
Mm.
Anigu iminka halkaasaan joogaa. Waan ladanahay. Ninkaa idinkaa igu khasbay.
Idinkaa ii geeyey inaan markaan adigu kuu shaqeeyo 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 inaan reeraha 15aadna u shaqeeyo. Adiga iigu wacna, adigu carruurta qaado, hooyo u noqo kowdhe.
Mm.
Nin baan anigu hadda wataa, uu idinla soo hadlayaa, ninka isoo siiya, haddii kale anaa guursanaya.
Haye.
Hana ninku yuu yahay? Waa reer Qansax. Hana la soo hadlo oo reer Qansax managaa shaqaba iskula isku dhow maad wax la garanayo guursatid, waxba idinkama gelinaya. Ninkaasaan rabaayo, isoo siiya waaya.
Mhm.
Ninkan anigaa lacagta u dhiibay uu igu guursanayo leanna anigaa jecel.
Yaa. Hadday sheekada xaggayga ka macaan tahay, xaggiina hadday qaraadhay, hadday macaanta sheekada. Maxaa tiri? Ninka lacagta aad ku guursanaysa adaa bixinaya?
Anaa bixinaya leanna waan jeclahay.
Waa wareey, waa fariid soo wada qoran marka.
Mana haysto oo ma haysto oo waxaan u bixinayaa labada qof yaa horta ku khasbay inuu ninku un xoolaha bixiyo? Marba qofkii haya baa wax bixiya de.
Wallahi waa runteeda, wallahi Faadimo waa runteeda, waa oohinta beenteeda weeye, waa qosolka. Marba qofkii haya inuu bixiyo waa wax iska caadiya. Hablaha shiidka ah qosolkay taabanayaan. Ku soco.
Lacagtii anigaa bixiyey, lacagtii sooriyada gabaatiga reerka uu diray anaa bixiyey. Lacagtii aan u dhiibay horta barh buu la hadhay, barhna uu diray. Oo kii koobaadba, markii koobaadba barh buu la hadhay, barhna uu diray.
Ma wixii waa dana bar la hadhayba?
Haa.
Hay.
Guri baan hablala deganaa, guri baan soo kareeyey, shaqaan soo kareeyey. Shaqadu waa qayb goglan. Gurigii baan soo degnay. Gurigii markaan soo degnay aan halkii wada deganahay, anigaa soo shaqeeya.
Hay.
Anigaa soo shaqeeya. Meel yaroo wuxuu u shaqo tagaa, marmar uu shaqo ka helaa. Marka kaargada loo soo dirayo Imaaraadku sida loo yaqaano waa magaalo ganacsiyeed. Marka kaargada waddamada loo dirayo, kuwa alaabta cabeeya, karaatoonta alaabta ku cabeeya, ku kooleeya, ku sharooteeya ayuu marmar shaqo ka helaa, shaqo kale ma hayo.
Hay. Waa gartay.
Aniguse waan shaqeeyaa oo meherad yar baan meesha ku haystaa.
Mhm.
Anigaa masruufka bixiya, laakiinse haddun baan nin guursaday. Taleefon kale iga soo garaacayaa waxa weeyaan taleefanadii waaweynaaye line linekiisaa laysku dul saari jiray ee gacanka keliya lagu hadli jiray, hallow afka loo saari jiray.
Waa telefoonada saa loo wareejin jir dhirrig adaan macaa masruufka lacagta bixinaya biilka.
Aada weyn.
Alla ilaahayow, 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 sanagan mobil sidina dadkan xaggay joogaan? Waa gartay. Mobilkayow lagu naciyey, lagu naciyey. Ku soco.
Deetana iminkuun ayaa nolol aan gal.
Mm.
Marka aad taleefonka qabanaysid dee aad qof aad hadalkiisa karaahsanaysid aad ka qabanaysid, iyo marka aad ka qabanaysid qof aad jeceshahay oo hadalkiisu kugu socdo, halo walaalo uu ku leeyahay, way kala qurux badan tahay, ma ogtahay?
Hey. Again and again and again.
Another one.
Hey.
Deetana halkii baan wada joognay. Lootarigii koowaad baan xareynay, inan yar baan ilaahayna siiyey.
Mhm.
Hadduun baan wax dhalay haddaba inantiireed baan ha dhicin hooyo, aabaheed u ekey, ha dhicin, ha jabin, inantiireed baan saa u koolkooliyey.
Hey.
Inantiireed markaan saa u koolkooliyey, dukaankii isagaan markaa ku yidhi dukaanka iibi, maadaama aan anigu cuslaaday oon ilmana caloosha ku qaaday.
Mhm.
Dukaankii isagaa iibiye, meeshii buu iskaga tegey. Inantiireed baan haystay, inantiireed baan koriyey, inanta yar koolkooli, waxay mar waxay u baahan tahay buu u soo iibi. Inantiireed markaan haysto oon inantiireed korsanayo uu dukaankii sidii uga shaqeeyo, isagu marka waa careless ha ahaado, ma aha qof jajaban, ma aha qof romantiga, ma aha qof naxariis badan, ma aha qof i caawinaya. Maadaama aan anigu masruufka bixinayo, saas ahaanunbuu guriga u jooga. Intaa waxaa dheer hadalkiisa karoox iyo adayg baa ku jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa dhacday inantaydii weynaatay, inantaa keliyaatuu ilaahayna siiyey, wax kaloo awlaada ilaahayna ma siin.
Mm.
Inantaydii markay marayso 16 sano ayaa waxay la soo hadashay carruurtaydii labadii waddankan kaga imanayay, inantii oo inantii intay nin isguursadeen nolol ka xumaatay, dayacantay, islaantii ayeeydeed dhimatay, kuwii eedooyinkeed xaaladaha ku jeexjeexeen, odaygii aabaheed iska howlgab noqday oo camal la'aan noqdo, meelaha wareego. Inankaygii wuxuu noqday Kuwan baabuurta markii hore kirishi buu ahaa, markii dambe darawal buu u gudbay, laakiin aan walaashii waxba tarin. Inantii baa ila soo hadashay way soo raadsatay. Inantaydii markaa waa adigu 23 jir markaas.
Haye.
Inantii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Hooyooy, dhibaatadaas igu dhacday, halkaasaan joogaa, nolol baan samaystay, noloshu waa iga burburtay, wax maanta cid i caawinaysay, cid garab ii ama haysto, waxaan rabaa inaad i kaxayso, ay qaamada iisoo saarto, halkaa agtaada imaado, halkaa ka shaqaysto."
Inantaad yaray?
Haa.
Subxaan Allah, inaa lilah, hooyo xun baa tahay wallah. Ilaah baan ku dhaaray, mana hooyo xun hayn. Yaa waa hooyo xun, waa qosolka, waa hooyo wanaagsan, waa winta ilmaheedii bay cidla kaga dhaqaaqda.
Haa.
Hee.
Caruur markaa saddex caruura bay dhashay. Waayahay baan ku idhi.
Hee.
Waayahay baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey, iqaamad baan u raadiyey, waan soo kaxeeyey. Cabdiqaadir oo gurigeygii baan keenay. Shaqa intaan u raadinayay ninkii ayaa gabadhii arki kari waayey. "Naagtan maxaad guriga u keentay? Naagtan maxay guriga ka qabanaysaa? Naagtan maxay tahay?" War waa gabadhaydii yaray. Adeer baad u tahay, inala joogi mayso. Shaqay raadsanaysaa, shaqada markay hesho way inaga tegaysaa.
Acuudu billaah, ma ninka inantaada saa laa baraysa? Waa waray.
Cabdiqaadir, waa ninkayga.
Ninkaaga cun Faadima ma ku caya maanta. Yaa yahu
Deetana
yahu haye.
Inantii yareed buu arki kari waayey.
Hmm.
Inantii yareed markuu arki kari waayey, dee waa carabi ma garanayso, intay luqadda baranayso, intaan shaqo u soo helayo, intay indhuhu u furmayaan, waqti bay qaadanaysaa. Deetana waxaan u soo helay shaqo yaroo reer yaray u soo shaqaynaysa gelinka hore, gelinka dambe ay ka soo rawaxayso, ay guriga imanayso.
Hmm.
Inanta yaran isagoo u dhalay iskuulka markay ka timaado gurigay joogtaa, casiir baa talaakadaasaan u soo buuxiyaa, casiirkaasay noocba nooc cabtaa, TV-gaasay fadhidaa, gurigaas shilin kama qabato, halkaasay ballaaratay ballaaratay ii fadhidaa.
Hmm.
Inantanna waa ina yaroo dhuuban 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 oo dee qalashay oo dayac ku soo kortay oo iska soo shaqaysanaysa gelinka hore, gelinka dambe iska timaada.
Haye.
Intaa yare gelinkaa dambe iyo habeenkaa ay guriga seexanayso isagu ma arki karayo, uu ka gubanaya.
Ilaahay maidin ku dhaaray, ninkaas guriga maydaan ka saarteen? Yaa hidda row jack maydaan dhahdeen ninka aad biliso guriga adigaa iska leh, inantaada yareedna saasuu bahdilaya. Bahdilka inantaada yar ma ogolaan lahayd. Ninka waan saari lahaa banaanka, waan saari lahaa, waa qosolka waan haysan lahaa, waa xaajigii, waa oohinta. Ku soco Faadumay, nacas bay xagga dambe ka noqotee.
Cabdilqaadir waxaan ku idhaahdaa: "Walaa inanta yaradaa oo adeer baad u tahay, inala joogi mayso." Anigii baa markaa macno soo nacay oo kale noqday gabadh yaray.
Haye.
Deetana inantii haddii markasta iigu dirayo, markasta saan wardaa u lahaa, anigii baa waxa ila noqotayba qof xun.
Inantaada waad nacdaa?
Haa. Dee mana aan soo korsan, dee anigu agteyda kumay soo korin, walaashay oo kale unbay agteyda ka tahay, ilmahaygii kama ah. Oo saan tan igu akortay uga damqanayo, taa ugama damqanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe iyadoo soo rawaxday unbay TV-giiyo dansan bay daaratay. TV-giiyo dansan markay daaratay, markaa ma joogo anigu guriga, tii kalaa joogta ee walaasheed ahayd baa soo baxday. Markaas waxay ku tiri: "Maxaad TV-ga yaa kugu yiri taabo wax yahay uskaga ahi?" TV-ga ramuudkii bay ka qaadatay.
Oo waxay adigiyo oo waxay adig iyo ninkeedi ka maqashaa dad inanta soo dhaweyn layd, walaasheedna way dhow soo dhaweyn layd.
Ramuudkii.
Haye.
Haa. TV-gii markay ay ka qaadatay ramuudkii saa ku tiri bay ku tiri: "Maanigaad uskagi leedahay?" "Haa, uskag baa tahay." Hadalkii baa ka xumaadayoo way dishay markaa tii yareeda walaasheed.
Haye.
Waxaan u imi tii oo kadinka fadhida, waa taydii yarayd markaa 16-ka sano jirtay, oo kadinka fadhida oo ooyeysa, oo halkan wejigu cas yahay, oo halkan gacanta nabar kaga yaalo, oo ooyeysa. Nolosheedaba may ooyin de, nolosheedaba ma intay weynaatay may ooyin.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday naa maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Way dishay, halkan ay igu dhufatay, saanay ii gashay. Markaa anigu saa u dul taagan baa isagiina soo galay. Markaas yaa ku dilay?
Markaasay tiri iyadaa i dishay, heblaayaa i dishay, magaceedii baa iga soo baxsan gaadhay. Heblaayaa i dishay. Way saasay igu dhufatay. Markaasuu waa waxaan ku lahaa inantii reed bay dishay, miyay iska celin karaysaa? Halkana qayl qayliyey. Iyadii baana waxaan ku dhaha maxaad gabadheer u dishay? Waxay igu tiri saasay igu tiri oo iyadaa igu soo booday. Markaan ku uri manaad leedahay uskag. Waan maagay. Waan ka baxay qolkii baan galay. Ila maba joogto buu yiri. Caawa gabadhaadan guriga soo inantaydi reed may dilin. Maba seexanaysaba guriga. Gurigan maba maba seexataba guriga.
Yaa. Ayow eegu dhal adigaan seexanayna bax. War naag, war ninka saar lagugu dhufay. Haye. Way adkaatay.
Saan u saaraa waa ninkaygii yaa nin ii noqonaya daa saaro. Maxaan sameynaa baan ku idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Nin jeclaa naagahan. Haye.
Maxaan sameeyaa baan ku idhi. Xaaji isdeji. Maxaan sameeyaa? Aniguba waan ka xumaaday inantayda inay disha may ahayn. Way ku khaldan tahay. Laakiin maxaan sameeyaa? Habeenkaa habeen Allah hadday seexato wadanka xitaa ilama joogayso. Gurigoo keliya ta maaha. Xitaa wadanka ilama joogayso. Waa inaad aroortii dirto.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Dad saan u bilaa damiirin dunida korkeeda ma ku nool yihiin?
Aada
Haye.
Waaye baan ku idhi iska seexo. Habeenkii iska seexay tii yaraad sasaba iska seexatay. Aroortii markii saa waaguu bariyey ayaan aniga ninkiisa soo raacnay. Inantii yareed baan u nimi. Waxaan ku nahay soo diyaarso boorsadaada. Ha waa xilliga shaqo tegi lahayd. Boorsadeedii bay soo xidhxidhatay. Waan qaadnay. Airportkii baan geynay. Baasaboorkii baan saa uga qaaday. Iqaamadii baan ka qaaday. Horteedaan ku jarjaray. Waxaan saaray diyaaradda.
Ma inantaada yaray?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Diyaaraddii markaan saaray inantii yareedo ooyeysa oo weliba habla i leeyihiin iska daa ha iska shaqaysato inanta yar, inanta yar daa ha shaqaysatee, annagaba hanala noolaato hadday doontee daa ha shaqaysatee ayaan diyaaradda saaray. Celiyey ka soo noqday gurigii haddaan joogo walaa anaa ooyey maanta markii layga sheekeynayay. Kasoo noqday gurigii haddaan joogo oon xoogaa gurigii joogo farxaddiisa markaa ninkii way u dhan tahay. Aniga farxaddiisu waa farxaddayda.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalin marka anigu Cabdiqaadir waxba maan soo dhigan, waxna ma akhriyi aqaani. Waraaquu ii keenay, wuxuu igu yidhi waraaqahan ii saxeex. Waraaqihii baan u saxeexay. Waraaqahanaan u saxeexayaa waxa weeye inuu dukaankaygii la wareegay.
Yaa.
Anigu waxba maan soo dhigan, waxna ma akhriyi aqaani.
Alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah. Samuuradda alxamdu lilah ka soo wada dhiga. Alxamdu lilah ka dhiga samuuradda. Imsaa ku farxday in Faadimo lagala wareega dukaanka? Qosolka dhammaantiin taabta.
Mac kulaha waxaa siiyey.
Dhammaantiin qosolka taabta maca sonkor. Hee. Ya.
Cabdilqaadirow wuxuu la wareegay dukaankii.
Haye.
Dukaankii buu la wareegay, anigu ma ogi markaa. Dukaankii markuu la wareegay oo aan sidii gurigii aan u deganahay, anu markaa isagaan u dhiibay dukaankii iyo wixii oo dhan. Maalinta jimcaha ayaan ka soo qaadaa, maalinta khamiista baa waxaan ka soo qaadaa dukaanka intaan tagaan maryo yar ka soo qaadaa, maryahaasaan xaafadaha Carabta geegeeyaa, maanta dambena lacagtaan ka soo aruursadaa.
Haye.
Laakiin dukaankii weynaa isagaan u dhiibay, isagaa maqalka haya, isagaa safarka dira, isagaa dadka alaabaha u dira, isagaa bahalkeeya. Macaamiishii anigu aan lahay alaabtaan u dirdiri jiray isagaan ku xidhay, isagaa gacanta ku haya. Ma ogi inuu dukaanka isagu magaciisa ku qoray markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii naag buu guursaday. Naagtii markuu guursaday, anigu markaa ma ogi weli inuu naag guursaday. Gabadh buu guursaday. Soomaalida meesha joogtaa way is og tahay oo warkii waa isgaadhgaadhay. Warkii markuu isgaadhgaadhay layma sheegin oo qof kastaaba uu iga baqo, wuxuu yiri haddaad u sheegto maxay samayn doontaa, maxay kugu odhan doontaa, adigu ha ugu horey.
Haye.
Gabadh buu guursaday carmal ahayd oo meesha joogtay amba garoob ahayd, single mother ahayd oo wadanka deganayd buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday aqal buu u kareeyey, uu u goglay, uu la degay, habeenkii buu u dhaxay.
Dhexba.
Haa.
Haye.
Habeenkii markuu dhaxay ayaan waan taleefankiisii baa wacay, igama qaban oo uu dansan yahay. Aroortii baan meheradii tegey. Meheradii haddaan tegey baan ku war hebel maxaa kugu dhacay? Aan lahaa sii gelayaba ina yaro shaqaalaa baa jooga. War hebel mee? Xalay caruuskii xalay waatuu caruus ahaayo muu ima. Yaa.
Yaa.
Dee waatuu caruus ahaa xalayoo muu iman.
Haye. Imsaa ninka taageersan gacanta soo taaga. Ninkaa uu caawa wada taageersanna ku soco. Adigu kaa arkay been maaha.
Cabdiqaadirow, ilaahay baa candhuufteyda ii barakeeyey, casiirkii wadankana waan isku shubay oo gabadh xoogaa yar buuran baan ahay oo hilboono kursi dabadeeda yaalaan saa ugu dhacay. Wadnaha markaa xoog buu wadnuhu ii garaacaya.
Mm.
Xoog buu wadnuhu ii garaacayaa. Meeshii baan cabaar fadhiyey, waan ka soo kacay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi inanteydii yareed ma joogto.
Innaa lilah, masiibaas dhacday. Hal mar aa gurigii masiiba ka dhacday. Inantii yareedna ma joogto.
Mhm.
Haye.
Taleefankeedii baan garaacay. Waxaan ku yidhi xaggaad joogtaa maama? Waxay igu tiri gurigii aabbahay ayaan aaday.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastoo qofkiisa nafsi ka gala saasa ku dhacaysa. Haye.
Oo guriga aabbahaa xaguu ahaa? Gurigii aabbahay baan tegey, dee aabbahay gurigiisii. Aabbahay gurigiisa xaggaasuu ku yaalaa, shaarica noocaasuu ku yaalaa, aabbahay baan u tegey. Anigu gurigan ma ku noolaanayo, gurigan cidlada ah, adigu meelahaas iska wareegtaa, maryaad meelaha la wareegtaa. Marka anigu waxaa ma jecli, gurigan waxaan ku noolaanayaa aabbahay, khaaladii baan la noolaanayaa.
Haye.
Khaalo beel oo khal laguu qas. Na anigu miyaanan ku dhalin, anigu miyaanan hooyada ahayn, intaasoo dhan kula joogin, intaasoo dhan ku soo korin, intaasoo dhan may hadda khaaladii baan la noolaanaya.
Ha.
Taleefonkiina waa la igu sii dhigay.
Mhm. Waa abaalka weyn.
Waabaa igu beriyey, waabaa igu beriyey, gurigii oo madow baan dhex fadhiya.
Ha.
Cabdiqaadir oo 2 sano kama soo wada wareegin maalintan gabadha yar celinayay iyo maalinta waxaana dhacaya 2 sano oo keliyaata.
Mm.
Gurigii oo madow baan dhex fadhiistay. Waabaa igu beriyey. Ninkii weli ma ogi inuu dukaankaygii la wareegay. Ilaa hadda waxaan ogahay keliyaata inuu guursaday, gabadh yareedna ay gurigiisa u wareegto, iyaduna ay ogtahay.
Haye.
Waabaa igu beriyey, adduunkiibaa igu caddaaday, gabalkiibaa iigu madoobaaday. Maxaad samaysaa? Xaggaad u kacdaa? Shaarica hadda haddaad tagto shaarica xaggaad uga leexan? Gurigee, shuqadee, xaafadee? Xaggeed ku arkay isagii? Waan baxay gurigii, waxaan tegay meheradii, ma yimi? Maya, ma iman. Subaxii dambaan ku noqday, ma yimi? Maya, ma iman. Waxaan is leeyahay ilaahay muu hal mar indhaha kuu saara.
Mm.
Maalintii ku xigtay baan tegey, ma yimi. Markuu 3 casho aanu iman, maalintii afraad baan ugu tegey. Waryaa hebel, waa maxay noloshani? Waad guursatay. Markaa saa leeyahay ilmada way iska dareereysaa. Waad guursatay, naag baad guursatay, inantayda yareed baad ka haysatay, guri madow baad i fadhiisisay. Markaas wuxuu igu yiri idhegeyso, meeshani meel lagu wada hadla maaha, waa suuq, suuqa business baa loo yimaadaa, gurigaagii tag, gurigaagaan kuugu imanaya.
Runtiisa.
Ma gurigaagii tag, gurigaan kuugu imanayaa baa imaraysa. Isagii baa waxaad samaysay, manaag baad guursatay, tolaayaydaasaan leeyahay. Markaasuu igu yiri ina mari. Wuu soo kaxeeyey, gurigii baa nimi. Wuxuu igu yiri dhegeyso, meheradaas anigaa iskale, intaasoo dhan baan iibinayey, intaasoo dhan baa ku soo tabcay waqtigayga intaa aan meherada gelinayay. Haddaan meherad kale ka shaqaysan lahaa, lacagta taalo laba jibaarkeed ayaan shaqaysan lahaa.
Waa runtiisa.
Meheradaas anigaa iskale, adigaa ii saxeexay waraaqihii maanta noocaad ii saxeexaysay, meheradaasi u ahaa anigaa iskale, agteedana kuguma arki karo.
Innaa lillahi wa inna.
Inaad timaado iska daa, xitaa adigoo lacag sita wax kama iibsan kartid.
Yaa.
Inaad timaado adigoo qaylo iyo buuq la imanaya iska daayo, xitaa adigoo lacag sita wax kama soo iibsan kartid.
Haye.
Qodobka labaad, ha anigu waan guursaday, intaasoo dhan baan ku qabay, gabadhaas maanta 18 jirka ah ayaad ii dhashay, ilmo kale iimaad dhalin, awlaad baan u baahanahay.
Anuma goblan baa ku joogaya.
Haye.
Awlaad baan u baahanahay. Gabadha waxaan u guursaday inay awlaad ii dhasho.
Haye.
Adiga yimi soomaha labaad u door leedahay inaad xaaskayga labaad noqoto oo habeenkan kuu imaanaya aan kuu imaado iyo inaad warqadaadii qaadato.
Haye.
Weliba aniga waxaa ii fudud inaad warqadaadii qaadato, waayo maadaama aan iminka laba reer noqday, kirada gurigan iyo kirada gurigaas way igu wada adkaanaysaa.
Inaad hee.
Inaad warqadaada qaadataa weliba aniga ii fudud oo doorato optionka warqadda inaad doorato ii fudud. Laano kiradan iyo kiradaa laba dab ma wada bixin karayo maadaama iminka reer labaad yeeshay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd inanay? Waa guri, waa gabadhaadii lala wareeg, inantaadii kala celisi, caruurtaadii qobtay, war kama haysid, meheradaadii iyo businesskaagii lala wareeg, adiga lacagtaadii iyo gurigaagiiba saa loogu jeestaynaya.
Wallaahi waa sheekadii ugu waalnayd.
Waa ninka.
Caawa sheekadii ugu waalnayd ba dhegeysanay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa wareey. Hablo maxaa samayn leedeen? Meheradda gub bay leeyihin. Meheraddan gubi lahaa waa qosolka, waa iska tegi lahaan oo ooyi waa oohinta. Ku soco. Haye.
Waan fadhiistay, cabaar baan fadhiyey, qolkuu iska galay, maryuu soo qaatay, ila maryihiisii ma urursana, maryuu soo qaatay, boorso yar buu marya ku soo gurtay, boorsadii buu soo riixday, lugahan qabsaday, maad iga tegaysaa, ma gurigaa cidladaa, ma meheradii kama hadlayo, keliya hata inaan isaga waayo aniga ii daran.
Meheradii kamaba hadlaysid, isaga besaad rabtaaba.
Haa, inuu isaga inaan waayo ayaa ii daran.
Waa raaliyo. Haye.
Waa maxaad samaynaysaa? Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa kugu dhaariyahay, cidlayn gurigaa igaga tegin, ila joog. Haddaad doonaysay awlaad maxaad iigu sheegi weyday? Dhakhtar baan tegi lahaa. Waa kan qayli cabaad. Bal horta kacbi igu yiri lugaha hay qabsan, aniga lugahayga ha qabsan, fadhiiso sidii qof caadi intaad u istaagto, sidii qof caadi ila had.
Mm.
Cabdiqaadirow, markaan sii dayn waayey lugihiisii ee aan ka foqi waayey, dalqad buu halkii ku riday.
Kufur.
Haa.
Haye.
Aniga oo albaabkiina sii xidhay, bartii buu ka baxay. Habeenkii meelaan taga garan maayo, taleefanaan garaacday, ciidan wacdo garan maayo. Gurigii wuxuu igu noqday madow, leerhkii guriga maan shidan, halkii uu igaga tegey ayaan fadhiistay. Intaan anigu dharar la eekahay in la eego oohinaan ooy.
Haye.
Halkiiba waagu iigu baryay anigoo fadhiya. Anigoo fadhiya halkii markuu waagu iigu baryay ayaan aroortii kacay. Gurigii baan tegey, qolkii baan tegey, weliba sariirtaydii iyo gurigaygii baan tegeyna, qolkii inantayda yar baan tegey, sariirtii baan jiibsaday. Inantayda yar haddaan arkay gurigeedii, dharkeedii way uruursatay. Qolkeedii aan arkay, sariirteedii aan arkay, wuxuu ila sii noqday gurigii madow, wuxuu ila noqday cidlo. Waxay ahayd maalintii nolosheeda ay ugu adkay.
Haye. Caawa dadku kaama naxayaan bagay leeyihin. Waa wareey. Haye.
Maalintii nolosheeda ay ugu adkayd ayay ahayd.
Mhm.
Halkii baan maalintiina joogay. Cabdiqaadir, cunto maan dalban, cunto maan karsan, biyo cad xitaa maan cabbin. Halkii baan jiifay sariirtii, halkii baan ka ooyay. Waxaan igu dhacday
Abbaay muddo adoontii. Haye.
Waxaan igu dhacay wuxuu ahaa waxaanan qaadan karin de wax iga weyn, nabar culus ayuu ahaa.
Mm.
Cabdilqaadir oo maalintii kalena markaan halkii fadhiyey, maqribkii dambe ayaan gabadh wacday. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markay ii timi, indhihii way barareen, wejigu wuu i bararay, timahayga waxaad moodaa gaadhi cawsida saasay u kaceen, saan u rifeeyey timaha.
Haye.
Een, inantii baa ii timi, na maxaa ku helay? Ninkii saasuu ii galay, inanteedii yareed way iga tagtay, gurigaa madow baan joogaa, meheradeydii wuu la wareegay, maanta gurigaa cidladee madow baan taaganahay.
Haye.
Oo ma ku furay? Haa, i fur. Gabadhii baa igu tirina keen, way i kaxaysay, xaafadeedii bay i geysay. Xaafadeedii hadday i geysay, way ii sheekaysay, shiishad bay ii soo shiday. Weligay shiishad maan cabin.
Acuudu billah, ma cabti marka habeenka?
Shiishad, haa, shiishad bay ii soo dirtay, ii soo shiday.
Mm.
Badeecaddii bay igu tiri cab, badeecaddii baan cabay.
Madaxii waxay weynaanayoo kaluu noqday. Seexo bay igu tiri. Habeenkii seexday. Aroortii dambaa soo kacay. Maxaan sameeyaa baan ku idhi. Xaggaan talo xaggaan ka bilaaba?
Haye.
Talo xaggaan ka bilaaba?
Mhm.
Waxay igu tiri, maxaad maanta hanti haysataa? Meheradaa uu la wareegay, haddiiba uu la wareegay, maxaad maanta hanti haysataa? Xaggaad tegi karaysaa? Hanti waxaan haystaa dahab.
Haye.
Dahabkaygii unbaan wax hanti haystaa. Waxay igu tiri, anigu waxaan ku odhan lahaa ninkaasi aad u ilowdo.
Mhm.
Shalayso
Haye.
shalayso intaad carruurtaadii ka timi iyagoo yaryar maad ilaabin oo kamaad sabrin. Noloshanna ka tag, ilow, ka sabar, waddanka ka bax.
Mhm.
Inaad waddanka ka baxdo ayaad kaga sabri kartaa.
Mhm.
Mid kalena waan kuu sheegayaa, inkaarta ku haysataa waa inantaada yaryar iyadoo ooyeysa, baahan, carruur yaryar ka timi aad airportka ka celisi.
Wallaahi runteedii bilaah. Haye.
Dahabkaygii baan soo qaaday, Cabdilqaadir, oo waan iibsaday, tahriib baan ku soo jeexay, Turkigaan imi, waan ka soo gudbay, Denmark baan soo galay.
Haye.
Denmark markaan soo galay waxaan qortay inantaydii yarayd ee aan airportka ka celiyey iyo inankaygii iyo nin ayaan qortay.
Nin ah?
Haa.
Oo ninku waa ayo markaa?
Waan iska qortay, nin baan leeyahay baan idhi.
Haye, ma isagii bay soo kaxayn doontaa doqonimadeeda oo caawa lifeka waa tuuri doonaa Faadimo. Yaa waa wareey. Haye.
Deetana sharcigii Ilaahayba ii fudeydi, sharcigii baa lay siiyey. Sharciga maxaa la iigu siiyey? Waan isla sheekeysanayaa.
Hmm.
Waan isla sheekeysanayaa. Waxaan leeyahay, maxay waxaas kuugu dhaceen? Saan u joogo ayaan leeyahay, maxay waxaas kuugu dhaceen?